Waxaan rabaa inaan saaxiibaday aan join gareeyo, aan ku hambalyeeyo kan fadhiga saddexaad kulankiisa labaad uu ku yahay kii ugu horreeyey aad nasho guddoomisay. Waxaan ku leeyahay hambalyo. Waxaan kaloo codsan lahaa guddoomiye, waxaa la yidhi isxisaabin intaa laga xisaabin intaa waxaa way hordhacaya intaa. Annagu saaka 9-kii subaxnimo ayaa nimid halkaa, 9-kii subaxnimo ayaa nimid guddoomiye, adiguna waa joogta. Haddii la rabo inaan shacabka Soomaaliyeed aan ku matalno, waxaana jeclaan lahaa haddaad baarlamaankan maanta golaha shacabka guddoomiye ka noqoto, nasiib Ilaahay kaaga dhigo, waxyaabaha ugu horreeya oo isbeddelka muuqda aad samayn kartid waxay tahay in waqtiga ilaaliyo guddoomiye, in waqtiga ilaaliyo. Annaga halkaan shaqo ayaa u nimid. In qofna 9-ka subaxnimo uu yimaado, qofna uu 6 saac yimaado, wax shaqayn kara maan golaha shacabka. Marka guddoomiye, waxaan rabaa inaad luqadan aad qoratid oo ah adigoo ku mahadsan tahay saaga guddoomiye 9-ka subaxnimo waa fadhiyey. Runtii waa nasiib darro weeye ummadda Soomaaliyeed in golahoodii shacabka lagu matalayay in subax walba, maalin walba 6 saac duhurnimo la bilaabo. Haddaad doonaysid isbeddelka rasmiga oo guddoomiye aad doonaysid inaad lagu hogaamisid, ka bilow naftaada, waa ka bilowday, ku xukun oo ciqaab u samee xildhibaankii soo daa oo xildhibaanada 9-ka subaxnimo halkaan soo shaqo tago. Taas waxa way hordhacayay tahay. Waxaan kaloo jeclaan lahaa in inaan oo sharfaaya inaan isku xushmayno kulligan xildhibaan ayaana in la joojiyo interjectionka lagu sameynayo oo ma taqaannaa ay mar qaarkood guddoonku sameynayo. Guddoonku waxaa loo baahan yahay inuu xildhibaanada ixtiraamo. Meeshaan waa la isqoraa, sharaxaad uma baahna. Qof xildhibaan oo ummadda matalaya sharaxaad uma baahna. In la isku xushmeeyo oo la isku qadarina waa codsan lahaa arrintaas. Ummadda Soomaaliyeed waxay naga sugaysaa waxay matalaad rasmi ah guddoomiye. Isbeddelkii lagu doortayna waxaan rajeynaya inaad ka dhamaysid oo nasiib aad u yeelatid muddada koobana noo hartay baarlamaanka 10aad inaad ugu hogaamisid sharciga iyo shuruucda dalka u degsan. Aad baan kugu hambalyaynayaa, annagu aad baan ugu faraxsannahay, waxaana ku rajeynaya guul ayaan ku rajeynayna haddii Ilaahay inaan kula shaqeyno oo aan kula shaqeyno garab istaaganahay mar walba. Laakiin in golaha shacabka uu ka turjumo baahida Soomaaliyeed weeye, inaan annagu aan waqtiga maalmo dhowr weyno oo aan badanaa guddoonka qabsano maaha. Intaas ka bacdi, fatahaadda iyo dhibaatada ummadda Soomaaliya soo gaartay waxaan la qabaa xildhibaanadii iga horreeyey. Runtii dhibka Soomaaliya haystaa waa dhib aad u ballaaran weeye. Wixii la oran jirayna waa la yidhi, laakiin waxaan rabaa halkaa inaan ka qiro. Waxaan nasiib u yeeshay inaan safarkii hadda wasaaraha aan Brussels ka imaano. Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed waxa uu beesha caalamka oo European Unionka uu ka codsaday in ay fatahaaddan qeyb weyn ka qaataan, wuxuuna soo helay commitment, ballanqaad ayuu soo helay oo si dhow degdegsan European Unionka ay ku soo gaarsiin doonaan dadka fatahaadaas taabsadeen. Marka arrintaasna inaan halkaan ku daro ayaan xoojinayaa. Midda kalaad guddoomiye, isbeddelkaaga aad lagu doortay waxaa jirta qorshe halkaan ka soo jeediyey oo ahaa Constituency Development Fund, waxa la yidhaha CDF, oo aad ku awoodeynaysid xildhibaanada. Mar walba arrintaa waa ku soo ceshaa. Haddaan doonayna dowladda federaalka in lagu xiro shacabka Soomaaliyeed oo aad guddoonkeena sharafta leh aad ugu hogaamisan, lacag fara badan maaha, waa 2,750,000 wey, waa la heli karaa 2,750,000 wey. $10,000 inaan xildhibaankii aan ku bilowno, $10,000 la siiyo sanadkii labada kala fadhiya, min $5,000 xildhibaankii loo dhiibo oo deegaankiisa ku aado, baahida deegaankiisa ka turjumo. Haddaa arrintan aan ku bilowno hadda fatahaadda iyo dhammaan uu xildhibaankii horreeyey Xildhibaan Cabdi Cali ayaa ka hadlay, aan ku noqono deegaankeena ku noqonayno. Imagine, fakar, maskaxda ballaariya, 5,000 macno kulama laag. 5-taas kun haddaad deegaanka kula noqotid oo aad abaaraha iyo deegaanka iyo soonka aad la qaybsatid, dowladdii shacabkii baad ku xiraysaa, shacabkii dowladda, shacabkii dowladda ayaa isku xirmanaya. Lacag fara badana maaha, waa isku dhufta 200 waa 2,750,000 oo dollar wey. In ka badan ayaa mar walba si qalada ku baxda. Awood bay idin yeelaysaa oo hadda awooddiina oo baarlamaanka annaga waxaa naga qaatay maamul goboleedyada naga qaatay awooddiina. Haddii xildhibaankii la empower gareeyo, xildhibaankii awood loo geliyo oo 5-taas kun kalfadhi kasta xildhibaan la siiyo oo deegaanka ku xidhmo oo dowladnimada uga sheekeeyo oo town hall meeting shacabkii la kulmiyo oo la kulmo oo u sharaxo waxa kalfadhiga loo qabsoomay, ee isku xirnaanshaha dowladnimada bilaabato, kursigaan uu ku fadhiya guddoomiyahan oo kor buu sii kacaya, awooddeena anaga kor bay u kacaysaa, dowladda federaalkana awood bay yeelanaysaa. Haddii kale dowlad goboleeda ayaa noo talinayo. Waan is awood garayna awoodda annagaa budgetka hal shay ayaa awood u leenahay baarlamaan ogaada. Halkaasna marka halkaasna laga ansaxda awooddeena waa yaraataa, waxay ku hartaa keliya korjoogteen. Waa awoodda miisaaniyadda, waa awoodda aan gaarka u leenahay wey. Awooddeenna aan garanno. Yaa la guddoomiye, xeer hoosaadka imaan doono waa ku celinayaa arrintan ani arrin passion.
Tahay Constituency Development Fund. Maalin walba waxaad maqashiin xildhibaanada hadda Kenya aad loo faanay, xildhibaan Yuusuf Xasan oo kale, oo hadda Islii wax badan uu ka sameeya leeyahay. Xildhibaanada Kenya saas ayaa la sameeyaa. Xildhibaan ka horreeyay oo ka horreeyay eerida markuu xukumaya Yuusuf Xasan, lacagta ayuu si xun u isticmaali jiray. Yuusuf hadda lacagta ayuu ku saxay, waddooyinkii ku sameeyey, waa aragtay. Anigu waxaan dhihi lahaa is awood gareyno, xildhibaano, awood aan isku yeelno. Constituency Development Fund, budgetkeena miisaaniyadda 2019 la soo geliyey, annaga ayaa budget iska leh, aan ku darsano. Waa 2,750,000 oo keliya weeye. Aan awood isku yeelno, awooddan isticmaalno. Dadkaa shacabka Soomaaliya fatahaaddu gaartana aad baan ugu xumaynayaa. Isla xisaabtankan annagaan iska bilaabno, 9-ka subax markaan imaadno, shaqo aan galno. In martaqaana wana kalaaga la kala yaaco, shacabka Soomaaliyeedna mushaarkooda qaadano, wax macquula maaha. Shaqaa loo yimid dalkan, aan shaqeyno. Waana mahadsantihin.